Dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso dhibaataa qabtaa horta. Wareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay qof idin imaahayna mal annagana iskaba dhaafaba. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqlin. Horta waa salaamantihiin. Usuumaadka maanta aad meeshaan ugu timaadeen waan kaga mahad celinaynaa, waana wax loo baahan yahay. Annaga xildhibaanada wax badanaad eedayseen, eedda aad soo jeediseenna waa leenaha, haddana beenaan idiin sheegaynaa, weli rumaan isu sheegaynaa. Haddii Mursada uu rabo inaan inta war u cuuscuusno oo wax u sheegsheegno oo war niyadda u dejaa u sheegno, berri laga soo kor dhaco, annagu qaadamayna mas-uuliyaddaas. Dhibka aad daranteen magaalada dhanna waa ka jiryaa, adinkana waa idin soo gaaro ayaamahan dhinaciinna hawsha ku soo harta. Culays kastana inuu maaha waa wax la hubo, waana la malaysanaa weliba. Annagu warmahan dhigta idinma lihin, dhib sameeyo hadda duulaan cid ku qaadanaa idinma lihin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa mas-uuliyad aan maanta qaadayno aan leenahay qof idin imaaha ma jirto ee guryihiinna kala aada inaysan jirin nimayaho. Waxaa la rabaa in qalabkiinana waa haysanaysin, annaguna garabkiina inta garabkiina istaagi kartana kolley waa ka dhalata dadkan waana istaagi doontaa. Hadda kahor waxaa dhacday dowladda ayaa waxay isqabteen meesha la yidhaahdo damdamiska, xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiinteeda inta yimideenay dadkii qanciyeenay dhaheen annagaa arrinta gelayne jooga. Hadda wixii ka dhaca waa ogeeda, dowladda inta fadhiisatay kolley odayaashii raggii la hadlay ayadoon cidna qaymayninay habeenkii dambe duulaan ku soo qaatay. Dowladda markii waayahan dambe saraakiisha iyo farsamooyinkooda Shabaab aa cadow u ahay dadka. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqlin. Laakiin dad shacab ahoo meel iska degan oo aan dhib qabin inay dowladda kor dhacdo waa maqalnay. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaana ah shakhsiyaadana 8 qof iyo 10 qof waxaan dhammaynana waanaga badantihiin, qabiilo dhammaad tihiin oo degaan dhan degan. Mar walba annaga hana soo fiirina, ha dhihina horta xildhibaana wax naga celi waaye iyo matelaad male iyo xaan ku matelnaa. Horta dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso dhibaataa qabtaa horta. Haddii dowladdu fiican tahay dadka waxbaa lala qaban karaa, waxbaa loo naqon karaa. Dadku hadday fiican yihiin oo dad macnale ay yihiinna waa lala safa karaa, laakiin dowlad aan la safanaa annagu ma aragno. Qabiil aan la safanoo dadnimo lahoo wax iska dhicinahoo dhulkooda difaacanahoo magacooda difaacana ma aragno. Rumaan idiin sheegaynaa. Shakhsiyaadkaas hadda aan meesha ku fadhino idinkugu nimadana waxaan idinka bedeli karnaa male. Markaad toosan tihiin garab waa idin sii karnaa, waa idinla shaqay karnaa, waa idinla dhimo karnaa. Haddaa adinka laakiin aad kala qaybsan tihiin oo aad magacay kala leedihiin oo qaar annagu rumaanta marka aan sheegna xildhibaanadna wax shaqaa iskuma lihin. Qaar waxaan la wadi dhacooda ka wataana waa rabaa, kuwana waa diidan. Hadda annaga idinla joogno qaaraa waxay lalahayn xildhibaanada qaaraa aa abaabulo hawshaanoo waday u sheegayeen dowladda lagu dacweeyahayeen. Wax waa ka wadayna qasabaan xoga wadayna, qofkan kala gambaynaana ma jirto. Haddii dadka inaan la dhimanno waxay wadan aan la wadno haddaan tabar noo diidin annagu diyaara u naha. Baahi maanta noo geynaysa inaan dadkeenna aan dhibaatayno amba adoo la dhibaatayna aan ku fiirsanana nama hayso. Laakiin haddii aan tabardarrana hayso ama dadku wuxuu yahay inaan iska aamusno oon iska joogno oo ku qasbannahay meelaheena. Waxaan idinka rabnaa marka Murso maanta imaashaha idiin nimiday jacayl gooniya iyo waxa aan soo helno gooniyo idinkugu nimada ma jirtee. Dhaqdhaaqi shar aa samaysanoo yaray hal xildhibaano dheelmaha idin yimid, adinka maa wacateen saaka waa kanaa waa idin nimid, adinka maana wacateen. Dadnimo haddaad la timaadin dowladda dhan waa idin imaaha. Laakiin haddaad maaragtay aad iska dawareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay qof idin imaahayna mal annagana iskaba dhaafaba maligi. Waxaan idinka rabnaa marka isku duubnida horta waa lambar 1.
Murusade karaan dhulkaan degana isku duubnaadaan waa laga maarmaan. Annagu marka dad isku duuban aragno meelaan uga leexa karnaaho ma jirto. Laakiin markii dadka uu kala daadsan yahay oon dadaan matelno toosanoo wax qabsana aanay jirin, xoogay dadka waxaa soo geli war aduu iska danayso, dad meeshaan ma joogeen, dantaada ila iska fiirso. Marka dad wixii laga hadleeyana u soo taagan dadnimano leh, annaga ruuxayna la qabsana oo la waraa beenaa ka shaqayhe, waxaa nugu mateshay iyo waxaad noo tahay midna ma jirto. Waa qof lagu haayo markaas wax ay hallaysay. Dadka annagu dalaal inaan ka naqanno ma rabno, inaan wax ay ayagu degan yihiin. Dadka annagu waxaan ku ognaha dad iska danyar ay u badan yihiin, dad iska baahanay u badan yihiin. Deegaankan annagu qof nooga sheekeeha oo ma jirto. Dadkaas marka qofka wax ka soo raadinaa ama cidda wax ka raadinaya wax ka sii raadinaya horta waa dad dullaysan, Allahna qabto. Waxaan idinka rabnaa marka Murusado waxa u dhammaanayaan, waxa wax ka halaabayaan waa adinka. Xildhibaanada shalay waxaan maqlaaya geelco hadlaalo, xildhibaan degan miyaa jira? Waa runtiis, adinkaa degan meesha, anugu beledkaas dhinac waa jirnaa. Adinkaa meesha degan, adinkaa laydinka rabaa. Annaga xildhibaanadiinna waa nahay, haddaan xunna iyo addoonsanna adinkaa idinka dhalanay, haddaan xunnahana adinkaa xun. Sideedaba dad fiican haddaan anugu ka dhalanno ma xumaan karno. Dad isa keena dhicinaa, kii qaldama iska qabanaa, kii haddii Alla kuu idmaa ka shaqaynaya waxaysan rabin la soo istaagaa bannaanka. Laakiin haddii aan is afgobaadsan xildhibaan hebel iyo oda hebel iyo daa is dhahno, beena aan u sheegna markaan kala tagin ee ay dhal wuxuu ka shaqaynayaa ma ogin, ma ogtaa? Waxaasu dadnimo ma aha. Dadka qaraabaan nahay, waxa maanta la taagan yahay waa meesha ugu dambaysa inaan runta u sheegnaa la rabaa. Hadda guddoomiye Ciise waa hadaliyey, warkiisa saluugi mayno. Haddii Alla kuu idmaayo madaxdii gobolka uu ka mid yahay, waa nin 3 iyo 9 ah, inuu wixii uu xalli karo, wixii asiga laftirkiisa tabara inay wax u diiddo maahee, inuu dadaala waa malayha. Aniga dadka qaar dadaal xun waa iska jiri kartaa, laakiin guddoomiye Ciise si inta badan waxaan aaminsannahay doqonnimo kale iyo wixii ay u geysto waa meeshada, laakiin inuu dadkaas inuu u dadaalo waa jecel yahay. Waxaan rabnaa marka waxa uu hadda arrinta uu hadda meeshan ka soo jeediyey oo inaan dadkan loo imaanayn ah, oo haddii Alla ku idmaayo in lala fadhiisanaa ah, ayadaasaan haddii Alla ku idmaayo aan wada fiirinaynaa. Laakiin gacanna in xalka lagu raadsho, gacanna laysku ilaalishaa la rabaa, gaan gacmaha la wada dhigan. Walaalkeena la suluugi maayo. Anagu dowladda wax aan ka keenin hadda wasiirkaa jooga beriga, ninka dowladda ka tirsanaay oo haddii Alla ku idmaayo xisbi hadduu yaa ka tirsanaay waa fadhiyaa, wax maqan lama arko. Wuxuu idiin sheegi lahaa asaa laga rabaa, ama wax fiican uu idiin sheego oo idin qanciya, mas'uuliyaddadan usuu u qaadaha ama garabkiina soo istaaga. Marka tolkay waa maasantiin, waan ku dheeraya, raalli ahaw, raalli ahaada, waa maasantiin.